Waxaa halkan munaasabad si weyn loo soo agaasimay loogu sameeyey in ka badan 1000 arday ah oo ka qalin jabiyey jaamacadda King Caesar ee ku taalla waddankan Uganda, gaar ahaan farceeda magaaladan caasimadda ah ee Kampala. Ardaydaasi qalin jabisay waxaa qayb ka ahaa iyagana Soomaali, inkasta oo ay tiradoodu ay aada u koobnayd.
Waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda waddankan Uganda iyo wafdi kale oo ka tirsan xukuumadda. Intaasi kadibna waxaanu dareenkooda ku aadan maalintan ay qalin jabiyeen aan wax ka weydiinay qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda King Caesar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdinaasir Ibraahim oo maanta ka qalin jebiyey jaamacadda King Caesar University. Waxaan aad ugu faraxsanahay milestonekan aan gaara, aad ugu faraxsanahay ardayda Soomaalida maanta qalin jebisay 60 ilaa iyo 30 kudigooda u hambalyeynaya. Familiga iyo friendska iyo macallimiintayda kudina waa mahadsanidaan ku leeyahay.
Magaceygii waxaa la dhahaa Leyla Yuusuf, Dr. Leyla Yuusuf. Waxaan kasoo dhameeyey King Caesar University. Waxaan u mahad celinaa aabbahay iyo hooyaday iyo familkeygii dhammaan oo i caawise. Aadaan u mahadsantihiin. Thank you.
Anigoo Axmed ah oo ka qalin jibiya ardayda petroleumka King Caesar University ayaa halkan waxaa graduation uga diraynaa congratulation ardayda ka qalin jibisay medicineka iyo ardayda lawga. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Oo ardayda Kampala jaamacadaha waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu wanaagsan ee xagga medicineka iyo oil and gaska. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Shukri. Waxaa ka qalin jabiyey jaamacadda KCU, facultyga diploma in clinical medicine. Farxadeyda maanta lama soo koobi karo. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa waalidiintay, walaalahay soo support gareeyeen, dhammaan asxaabtayda encourage gareyn jireen, dadka dhammaan igala qalin jabiyana waxaa leeyahay hambali, hambali 1001 jeer.
Sidoo kale isaguna waxaa ardayda halkan ka qalin jabiyey Soomaalida ah ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ardayda Somaliland ee waddankan Uganda, ahna guddoomiye hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddan, Master Madar Salaad. Madar, waa kusoo dhaweynaya, bal dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga, walaal Cabdishakuur, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa maanta waa maalin farxadeed. Wixii aan 4 sano aanu soo waday ayaan maanta midhaheedii maalaynaa. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo, wax faamligii iyo reerkii iyo asxaabtii iyo dhammaan intii igarab taagnay lagu mahadnaqo. It's a big day today.
Markaa ardayda qalin jabisay Soomaalida intaa ku haydeen?
Wallahi ardayda aan qalin jabinay waxaanu ku ahayn 50, adigu ilaa 60 baanu ku ahayn, sababtoo ah jaacaddan waa jaacad runtii high class oo ardayda high classka unbaa goyn kartaa. Waa jaacad runtii aad u qaaliya, ruleskeeda aad u adag. Marka numberka yar waxa weye waxay kutusisaa quality-ga ay leedahay iyo, maxaan ku dhahayay, sida ay Soomaalidu caawiya tahay jaacaddan ayay runtii ku tusinaysaa. Ardaydu waxay ka qalin jabiyeen faculty kala duwan. Anigu imika waxaan ka qalin jabiyey faculty of law, medicine loo badnaa, engineering, petroleum engineering. Ardaydu way badnaayeen, maasha Allah.
Aad baad umahadsantay, hambalyaan ku leeyahay.
Aye walaal, waa mahadsantahay, Cabdishakuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, anoo ah guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Somaliland dalka Uganda. Waxaan ku faraxsanahay ardayda ka qalin jabisay waddanka Uganda, khaasatan reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastay joogtaan hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay Madar Salaad Xirsi iyo dhammaan ardayda lawyer oo ka qalin jabiyey jaamacadda King Caesar University iyo ardayda kale ee Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyey jaamacaddaba. Saaxiibkay Madar, guddoomiye ku-xigeenka ardayda Somaliland ee Uganda, aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo. Insha Allah cilmigana wax looga baahan yahay waddankii.
Maanta waxaan halkan farxad aad u weyn la wadaagaynaa saaxiibkeen Madar Salaad oo ka qalin jabiyey maanta kuliyadda sharciga lawga. Hambalyo ballaadhan baanu u diraynaa. Waxaananu leenahay saaxiib, cilmigaa Ilaahay ha ka dhigo cilmigii ku anfaca, insha Allah. Waddankeennina cilmi anfacaya weeyaan. Ilaahay ha ka dhigo cilmigii ku anfaca. Congratulation million times. Dhammaan waxaanan u hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee maanta ka qalin jabisay jaamacadda Sensory King Sensory University.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, telefishinka magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda.